Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Adeer, waa mahadsantii. Arrintaas dee waa un arrin iska dadkoo dhan ay maqlayeen sida wax u dhacaayeen ama wax u dhici doonaan. Odayaasha maalin wuxuu la kulmaayey beelaha dhan oo Galmudug, beelbeel uu la kulmaayey, khaasatan bariga Galmudug hadda oo meelaha ay uga jirjiraan ku siyaarsan yihiin gacanta Shabaab. Marka waxaa laga hadlaya waxay ahayd un xoreyn dhulkaas in la xoreeyo si wada jira, iyadoo madaxweynuhu oo mas-uuliyadda leeyahay isagoo horkacay bacdama uya taliyay ciidanka. Marka arrimahaas in la iska kaashado oo qolo walba dowrka ay leeyihiin aysan ka gaabin oo la buuxiyo, dagaalkaas oo noqdo dagaal dhab ahoo si salaada la isugu waajibiyo loo wada xirto, saasay ahayd macnuhu.
Nabadoon, dadka qaar waxay isla dhex marayaan in qaar ka mid a beelaha dagaalkaasi ay ka biyadiidan yihiin hanaanka dagaalka loo wada galayo.
Maxaa tirade?
Dadka qaar waxay hadal hayaan inay jiraan beelo gaar ah oo Ceelbuur dega, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaanka dagaalka loo qaadayo. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waxaas wax jira ma waxaas barbaganda waaye, wax oo taatig iyo xaalad ayagu ay samaynayaan Shabaabka ooye meelaha warkaas ay dhexmarsada ay dhexmarsiiyeen ayaa filaya inay yihiin, laakiin ma aha wax saxa ma aha. Anna waa beela Ceelbuur degan lafteeda anaa kamid a, waxaan diidanahayna ma jiraan. Dhulkana dowladda xoreynaysa maahane beela xoreyn maayaan gaar ah. Marka laakiin iskaashiyaa dadka ka dhexeeyo, nimankaas cadowga in lala diriro ayaa dadka ka go-an.
Waa gartay. Waxaa jira ayaa leeyahay dad siyaasiyiina oo ka cabanaya.
Yaadeer.
Waxaa jira leeyahay dad siyaasiyiina oo diidan ciidamada kaleeto deegaanka ee meelaha kale laga soo ururiyey in howlgalka ay qayb ka noqdaan. Ma jirta arrintaas?
Adeer, waxaas waa jahwareerin waaye iyo marin habaabeen, wax saxna maaha. Idana wakti isaga lumina, dadkana ku wareerina. Dadkaanu kulligood dhibaatada ay leeyihiin nimankaasi waa wada kartay, ummadda waa wada gaartay, kuwa xataa deegaanka jooga iskaba daaye, dadka Soomaalida meel jooga dhan ay canabta dhibaatadoodu. Marka cid waliba waxay maanta u heelan tahay nimankaas dalka in laga qabto, dadka laga qabto oo dhibaatada ay ku hayaan oo faraha badan oo nolol diidka ah oo diin diidka ah oo dowlad diidka ah oo nabad diidka inay maaragtay ay culeyskaas laga dejiyo.
Nabadoon.
Dadka hadda aad sheegayna dad waxaa weeye 15 sano iyo ka badan ay haysteen oo xuquuqdii aasaasiga ah oo dhan ay dudsiiyeen oo ay hayaanba la arago oo maaragtay asiiriin oo dad la haysta ah. Marka adeer, waxaas maaragtay muxuu ahay?
Waa gartay.
Wareerinayo ayagu ay samaynayaan propagandada ayagu ay samaynayaan ku kadsoomina, dadkan ayaan maaragtay la marin habaabinin.
Nabadoon, waa gartay. Ma waxaa jira ballanqaadyo gaara oo madaxweynaha u sameeyey beelaha dega Galmudug ee dagaalka qayb ka noqonaya?
May, madaxweynuhu de si caam ah uu iclaamay wuxuu dagaalkaas inaan galna waaye, isagu mas-uuliyad dalka ninka ugu sarreeya waaye. Marka hadiiba isagu uu dagaalka ku jiro, asagoo dagaalkii gelaa, anigu ma garanayo. Marka cidda ayadu ka gaabi ee meelay aadi doonta ma garanayo. Marka cidda kale waxa weeye, waxaan is leedahay waad garan kartaa sida dagaalka hadda loo dhamaystiray, ciidamada loo habeeyey, loogu wareejiyey. Marka wax kastoo dagaal u baahnaay waa loo dhamaystiray. Marka arrintaas waxa weye arrin la isaga aragti yahay waaye ummadda Soomaaliyeed oo dhan saan qabo aniga. Hadda wixii aqliyaad ahoo dana gaaran oo wax ka qaldan yihiinna waxay ila tahay wax loo fadhinaya ma ahan. Marka arrintaas waa arrin positive oo dadkoo dhan maslaxad caama u ah, xataa ka aakhira iyo adduunya labadaba.
Ugu dambeyn, nabadoone, maxaad leedahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka hadal haya ama siyaasadeynaya arrimaha howlgallada?
Maya, dad oo waxa waaye wax ka qaldan yihiin, ha yeeshee loo fadhi maayo waxaasoo dee meel looga kaaftoomi karo ama looga maarmi karaa la gaaray. Marka arrintaas dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan dowlad goboleedka Galmudug iyo khaasatan haddana sii wad bariga Galmudug arrin loo dhan yahay waaye. Marka naadir xugur ma leh. Waxaas waxa weeye dadka lagu jahwareerinayaana wax jira maha ama wax jiri doona ma hata macna ma. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Adeer, waa mahadsantii. Arrintaas dee waa un arrin iska dadkoo dhan ay maqlayeen sida wax u dhacaayeen ama wax u dhici doonaan. Odayaasha maalin wuxuu la kulmaayey beelaha dhan oo Galmudug, beelbeel uu la kulmaayey, khaasatan bariga Galmudug hadda oo meelaha ay uga.
Kusii harsan yihiin gacanta Shabaab. Marka waxaa laga hadlaya waxay ahayd un xoreyn dhulkaas in la xoreeyo si wada jira, iyadoo madaxweynuhu oo mas-uuliyadda leeyahay, isagoo horkacay bacdama uya taliyay ciidanka. Marka arrimahaas in la iska kaashado oo qolo walba dowrka ay leeyihiin aysan ka gaabin oo la buuxiyo, dagaalkaas oo noqdo dagaal dhab ahoo si salaada la isugu waajibiyo loo wada xirto, saasay ahayd macnuhu.
Nabadoon, dadka qaar waxay isla dhex marayaan in qaar ka mid a beelaha dagaalkaasi ay ka biyadiidan yihiin hanaanka dagaalka loo wada galayo.
Maxaa tirade?
Dadka qaar waxay hadal hayaan inay jiraan beelo gaar ah oo Ceelbuur dega, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaanka dagaalka loo qaadayo. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waxaas wax jira ma, waxaas barbaganda waaye, wax oo taatig iyo xaalad ayagu ay samaynayaan Shabaabka ooye meelaha warkaas ay dhexmarsada ay dhexmarsiiyeen ayaa filaya inay yihiin, laakiin ma aha wax saxa ma aha. Anna waa beela Ceelbuur degan lafteeda anaa kamid a, waxaan diidanahayna ma jiraan. Dhulkana dowladda xoreynaysa maahane beela xoreyn maayaan gaar ah. Marka laakiin iskaashiyaa dadka ka dhexeeyo, nimankaas cadowga in lala diriro ayaa dadka ka go-an.
Waa gartay. Waxaa jira ayaa leeyahay dad siyaasiyiina oo ka cabanaya.
Yaadeer.
Waxaa jira leeyahay dad siyaasiyiina oo diidan ciidamada kaleeto deegaanka ee meelaha kale laga soo ururiyey in howlgalka ay qayb ka noqdaan. Ma jirta arrintaas?
Adeer, waxaas waa jahwareerin waaye iyo marin habaabeen, wax saxna maaha. Idana wakti isaga lumina, dadkana ku wareerina. Dadkaanu kulligood dhibaatada ay leeyihiin nimankaasi waa wada kartay, ummadda waa wada gaartay, kuwa xataa deegaanka jooga iskaba daaye, dadka Soomaalida meel jooga dhan ay camimta dhibaatadoodu. Marka cid waliba waxay maanta u heelan tahay nimankaas dalka in laga qabto, dadka laga qabto oo dhibaatada ay ku hayaan oo faraha badan oo nolol diidka ah oo diin diidka ah oo dowlad diidka ah oo nabad diidka inay maaragtay ay culeyskaas laga dejiyo.
Nabadoon.
Dadka hadda aad sheegayna dad waxaa weeye 15 sano iyo ka badan ay haysteen oo xuquuqdii aasaasiga ah oo dhan ay dudsiiyeen oo ay hayaanba la arago oo maaragtay asiiriin oo dad la haysta ah. Marka adeer, waxaas maaragtay muxuu ahay?
Waa gartay.
Wareerinayo ayagu ay samaynayaan propagandada ayagu ay samaynayaan ku kadsoomina, dadkan ayaan maaragtay la marin habaabinin.
Nabadoon, waa gartay. Ma waxaa jira ballanqaadyo gaara oo madaxweynaha u sameeyey beelaha dega Galmudug ee dagaalka qayb ka noqonaya?
May, madaxweynuhu de si caam ah uu iclaamay wuxuu dagaalkaas inaan galna waaye, isagu mas-uuliyad dalka ninka ugu sarreeya waaye. Marka hadiiba isagu uu dagaalka ku jiro, asagoo dagaalkii gelaa, anigu ma garanayo. Marka cidda ayadu ka gaabi ee meelay aadi doonta ma garanayo. Marka cidda kale waxa weeye, waxaan is leedahay waad garan kartaa sida dagaalka hadda loo dhamaystiray, ciidamada loo habeeyey, loogu wareejiyey. Marka wax kastoo dagaal u baahnaay waa loo dhamaystiray. Marka arrintaas waxa weye arrin la isaga aragti yahay waaye ummadda Soomaaliyeed oo dhan, saan qabo aniga. Hadda wixii aqliyaad ahoo nu dana gaaran oo wax ka qaldan yihiinna waxay ila tahay wax loo fadhinaya ma ahan. Marka arrintaas waa arrin positive oo dadkoo dhan maslaxad caama u ah, xataa ka aakhira iyo adduunya labadaba.
Ugu dambeyn, nabadoone, maxaad leedahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka hadal haya ama siyaasadeynaya arrimaha howlgallada?
Maya, dad oo waxa waaye wax ka qaldan yihiin, ha yeeshee loo fadhi maayo waxaasoo dee meel looga kaaftoomi karo ama looga maarmi karaa la gaaray. Marka arrintaas dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan dowlad goboleedka Galmudug iyo khaasatan haddana sii wad bariga Galmudug arrin loo dhan yahay waaye. Marka naadir xugur ma leh. Waxaas waxa weeye dadka lagu jahwareerinayaana wax jira maha ama wax jiri doona ma hata macna ma.